Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xoogan oo duleedka magaalada Buuhoodle ay ka wadaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale duulimaad ay diyaarinayaan, kaasi oo xilligan laga cabsi qabo inay kusoo ekeeyaan dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan deegaanada beesha Habarjeclo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo xilligan ciidamadiisii ugu tirada badnaa ka soo saaray gudaha magaalada Buuhoodle, ulajeedka ula leeyaenu halkan idinkula wadaagi doono. Dhanka kale, ciidamada beesha reer Hagar oo kasoo baxay difaacyadai ku lahaayeen gobolka Sool, islamarkaasina soo aaday dhankaas iyo degmada Buuhoodle, ulajeedka ay leeyihiin iyo sidoo kale cara xoogan oo ay ka qaadeen Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kale hogaankiisa. Beesha Dhulbahanto xilligani laba qaybood u kala jabtay iyo SSC Khaatumo xilligani qarka u saaran guud ahaanba inay burburto, islamarkaasina lagu kala tago. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo ciidamo aada u xoogan geysay deegaanka Gabiley, ulajeedka Somaliland la leedahay iyo sidoo kale xaaladda xilligan kasoo cusboonaatay galbeedka Somaliland oo cabsi gaar ah laga qabo beelaha Habarawal iyo sidoo kale beelaha Samaroon inay kacdoon sameeyaan. Abaaraha gobolka Awdal oo xilligan iyaguna halkii ugu sarreysay maraya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin tallaabooyin muhiim oo xilligan Somaliland ay u qaaday dhanka arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba fashil ka taagan arrinta Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wada duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ay kusoo ururinayeen tiro ciidama, isla markaasna ciidamaduna hogaaminaya shakhsiga lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo xubin hore oo ka tirsanaa kooxdaas, xilligana ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle. Tiro ciidamaayo isagu uu gaar u leeyahay, islamarkaasna aan ka mid ahayn ciidamada Cabdiqaadir Firdhiye, ayuu sarkaalkani xilligan kala soo baxay dhankaasi oo sidoo kale gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaanu kani deegaano dhaca duleedka deegaanada Shangeed, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca inta udhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan haddaba ka taagan deegaanadan ayaad moodaa inay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereyso, islamarkaasina aad moodaa in SSC Khaatumo ay dooneyso inay duulaan ku ekayso deegaano ay degto beesha Habar Jeclo, halkaasi oo xilligan ay taageero rasmiya kaga helayso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kaalmeynayso hub, rasaas, haad military iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay xilligan ugu fududeynayso inay kula dagaalamaan dadka deegaanka. Haddaba beesha Habar Jeclo xilligan laftarkeedu waxay ku dadaalaysaa inay dib u samaysato ciidamadeedii gaarka ahaa, maadaama xilligan ciidamada Somaliland halkaasi ku sugan aanay tiro badnayn, islamarkaasna beesha Habar Jeclo ay cabsi weyn ka qabto in maleeshiyada SSC Khaatumo si kama ah usoo jiidhaan ciidamada militariga Somaliland, sidii dhacday 25-ka Agost 2023-kii, xilligii Somaliland laga soo saaray magaalada Laascaanood. Xaaladda haddaba xilligan deegaanadan ku suganaya waxay tahay mid kacsan, islamarkaasna waxaa la dareemayaa dhanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo inay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, islamarkaasna xilligan ay doonayaan inay xaaladda sii laba jibaaranto, islamarkaasna marba marka ka dambeysa aad moodeysid inay xaaladdu cirka isku sii shareereyso. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in arrintu ay ka adkaatay sidii hore, islamarkaasina ay noqotay mid aad moodid xilligan inay faraha kasii baxaysaba. Waxaad moodaa in arrimaha dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo markaa la eego, SSC Khaatumo waxay doonaysaa iyadu dagaal ay halkaasi ku gasho, cid kalena dagaalkan hurin mayso. Ee reeraha dega beesha deegaanadaas degmada Buuhoodle ayaa waxay doonayaan inay beesha Habar Jeclo ka aarsadaan, kadib markii dagaallo hore halkaas ku dhex maray ay beeshu iskaga difaacday ciidamo gaar oo ay lahayd oo lagu magacaabi jiray SSB, islamarkaasna ka dagaalami jiray deegaanada Qorilugud, Galgal, Shangeed iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin duleedka magaalada ama tuulada Migagle. Haddaba xilligan waxaad moodeysaa in ay arrintu u ekaatay in beesha Habar Jeclo ciidamadeeda ay ku dartay Somaliland, xilligan loo arkay in difaacaasi uu sidii hore ka jilcay, islamarkaasna xilligan ay geli karaan. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada beesha reer Hagar oo guud ahaanba soo faaruujiyey deegaanada gobolka aan dhehe difaacyada gobolka Sool oo ay qeybo kamida ku jireen. Arrintan haddaba waxaa sababay kadib markii khilaaf xoogani ka dhex dilaacay beelaha Hagar Aadan iyo sidoo kale Jaamac Siyaad, islamarkaasina xaaladdu ay adkaatay. Cabdiqaadir Firdhiye oo isku dayey in siyaasiyiin beesha reer Hagar kasoo jeeda oo ku caburiyo gudaha magaalada Laascaanood ayaa keentay in ciidamadii beeshaasi lahayn gobolka Sool ku sugnaa, islamarkaasina gurmad ahaanta halkaasi ugu tegay waqtiga hore dagaaladu socday ilaa haddana ku maqan, ay xilligani doonayaan in ay halkaa iskaga soo baxaan. Qayb way ka baxday oo waxay waardiye ka haysaa siyaasiyiintooda ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan xarun oo haysa Khaatumo. Qaybta kalena waxay soo aaday magaalada Buuhood oo guud ahaanba waxay faarujiyeen difaacyada. Arrintani waxay keenaysaa ama muujinaysaa kala shakiga weyn ee soo dhex galay SSC Khaatumo, kaasi oo xilligan aad moodeysid in beeluhu ay aada u kala shakiyeen, islamarkaasna saami qaybsiga iyo siyaasadda xilligani guracan ee Cabdiqaadir Firdhiye tiimkiisu ay wadaan oo hal reer ay sad bursadeen ayaad xilligani moodaa in beelihii yaraa ee kale ee Dhulbahantay ay ka xanaaqeen. Beelaha xilligani cabanaya ayaa waxay sheegayaan in duudsiga iyo sidoo kale madalofinta lagu keenay saamiga ku lahayn xildhibaanada siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiintii doonay u tartamaan xilka ugu sarreeya oo xilligan laftarkooda lagu keenay caalaq weyn ayaa arrintani ay noqotay mid dhibteeda le, islamarkaasina culaysyo kala duwan ay halkaasi kaga yimaadeen Firdhiye. Si kastay noqotoba, xilligan Master Firdhiye waxaa ka baxay beelihii ugu awoodda badnaa difaacyadiisa, xilligana wuxuu taagan yahay kaga cidlaa beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelo kale oo ka tirsan Dhulbahante iyo caalaqay guud ahaanba hanaanka wax loo qaybsanayo. Waxaad moodaa, bay dhaheen, in la sad bursanayo oo la kala badsanayo, islamarkaasna ninka kursiga fadhiya uu reerkiisa u sad bursanayo una badinayo. Beelahan waxay sheegeen in caasimaddu maadaama ay tahay Laascaanood golaha deegaanka ay wax ka helaan. Golaha deegaankana waxaa lagu xidhay inuu noqdo dee golaha deegaanka qof deegaanka ah oo deegaan kasoo jeeda, beel ahaana dadka dega magaalada ah, balse way ka cudur daartay. Waxaad moodeysaa dhismaha dowladeed ee ku cusub dadkan inuu ku keenayo culaysyo kala duwan, dhibaatooyin hor leh iyo sidoo kale madalufin jirta oo sidoo xaalad cusub oo ay ku cusub tahay dhismaha dowladda, isla markaasna ay ku adag tahay qaabkii wax loo maareyn lahaa. Qodobada kale daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo xoogan oo Somaliland ay geysay deegaanka Gabiley, isla markaasna xilligan aad moodid in degmada Gabiley laga dareemay culays weyn, inkastoo degmada lala doonayay gobol, balse weli aanay gaadhin maqaamka gobol ee ay tahay degmo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xilligana Somaliland muran weyne kaga jiro in la siiyo magaca degmanimada. Haddana waxaad moodeysaa in Somaliland xilligan ay halkaasi ka dareemayso culays. Somaliland halkaas waxay geysay tiradii militariga ugu badnaa, waxaanay soo ifbaxday arrintan kadib markii maayirka magaalada Gabiley oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aad moodo inuu magacooday mansab barasaab uu saaka tegay xarun ay degan yihiin ciidamada militariga Somaliland, halkaasi oo lagu arkay tiro ciidamo ah, tiro technica, gaadiid iyo sidoo kale saad militari oo culus. Tan oo laga filaynin gobolkan ama deegaankan ama degmadan ayaa xilligan soo ifbaxday, waxaana muujinaysaa cabsida laga qabo. Waxaabaad moodeysaa deegaankan inuu yahay furin dagaal oo kale markaa la arkay tirada ciidamo ay joogta. Tana waxay muujisay in cabsi weyn laga qabo beelaha Subeer Awal ama Habar Awal, isla markaasna ay arrintani tahay mid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu tala gashay haddii dhaqdhaqaaqyo halkaas ka bilowdaan inay ciidamadan ka falgalaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro mid dhegta taagaysa, dhiifoon, isla markaasna ka warqabta dhagaaraha iyo arrimaha kale xilligan loo qoondaynayo, taasi ay sheegtay in la doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warar rasmi aanu ku helay sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijinaya in la fashiliyey ugu yaraan 12 qorshe oo waaweynaa oo hal mid oo ka mid ah hadduu fuli lahaa Somaliland lagu mijaxaabin lahaa, kuwaas oo laga soo agaasimay, bay dhahdeen, magaalada Muqdisho ayaanu fashilinay, guud ahaana xididadaanu siibnay, ayay tidhi ama ay dhaheen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi oo xilligan aad moodid in marba mar ka dambeysa arrinteedu ay sii adkaanayso. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegtay. Kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.